War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar madaxweyne ku bixiyey in dhammaan saraakiisha ka soo jeeda ama ay qaraabada yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed xabsiga loo taxaabo ama dhammaantood xabsi guri laga dhigo, guryaha ay degan yihiin magaalada Muqdishona la duldhiga ciidankii ugu badnaa. Saraakiishan waxaa soo gelaya taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo hadda ku maqan dalka dibaddiisa, sidoo kalena looga shakisan yahay inuu noqon karo sargaalka hogaamin doona dagaalka Badbaado Qaran 2 ama ciidamada Badbaado Qaran 2 ee mucaaradka Soomaaliya ay hadda ku hanjabayaan, sidoo kalena ay sheegayaan in magaalada Muqdisho ay afarta jiha ka soo gelin doonaan. Shalay waxaad ogeeday in Jenaraal Sani Cabdulle oo saldhig military ku leh degmada Gubadle ee gobolka Banaadir ciidankii ugu badnaa la duldhigay, sidoo kalena ilaa iyo iminka gurigiisa ciidamo ku hareereysan yihiin. Sababta loo weerarayana ay tahay in madaxweyne Sheekh Shariif ay qaraabo yihiin ama la aaminsan yahay inuu gurmad deg dega usoo samayn karo haddii dagaal uu ka qarxo magaalada Muqdisho, madaxweyne Shariif iyo dowladduna ay isku dhacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda go-aan ayuu ka qaatay saraakiisha ka soo jeeda beelweynta Harti Abgaal ee uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, lana aaminsan yahay inay usoo gurman karaan Sheekh Shariif iyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa amar ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Villa Soomaaliya, saraakiisha fulinaysa oo beesha madaxweynaha ee hoose ah ama beesha Wacaysle ah, iyo sidoo kale saraakiisha beesha Harti Abgaal oo qaarkoodna ay dalka ka carareen, qaarkoodna sidoo kale ay hadda u muuqdaan inay xirteen difaacii ugu weynaa oo ay kaga jiraan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Yaa ka mid a saraakiishaasi marka laga soo tago Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo magaalada Muqdisho looga yeeray, iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Jenaraal Sani Cabdulle oo hadda gurigiisa ay ciidamo dul joogaan? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran. Sidee baad u aragtaa in la hayb sooco saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Jenaraal Odowaa asigoo istaad raacinaya ayuu sheegay inuusan ka mid ahayn mucaaradka Soomaaliya, laakiin waxaa la sheegay hadalkiisa inay ka keentay cabsi uu ka qabo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh inay soo weerarto, gurigiisana ay kala baxdo. Xaaladdu ma sahlano, waana ay cakiran tahay. Warbixintan ayaynu ku dul istaagaynaa beegsiga bilowday, tallaabooyinka madaxweyne Shariif u qorshaysan, iyo sidoo kale saraakiishan sida gaarka ah loo bartilmaameedsanayo, qaarkood dalka ay ka carareen, qaarkoodna hadda ciidamo dul joogaan, ayaan sidoo kale soo koobaynaa warbixinta. Soo dhowow mar kale, aragtidaada inala wadaag. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud beegsigii uu ka dhex waday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara ciidanka qaraabada la-ah mucaaradka Soomaaliya, si gaara madaxweyne Sheekh Shariif, ayaa xargaha goostay. Siyaasiyiintii ama saraakiishii ka soo jeeday beesha uu ka dhashay madaxweyne Sheekh Shariif ee Harti Abgaal ayaa beegsi lagu bilaabay, sidoo kalena in laga faquuqo ciidanka ayaa hadda si toosa u bilaabatay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa magaalada Muqdisho ka bilowday, waxaana lasoo warinayaa hadda in si gaara loo bartilmaameedsanayo guryaha ay degan yihiin saraakiishaasi ciidanka xoogga ka tirsan, laakiin lagu tuhmayo inay u gurman karaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taliyaashan waxaa qayb ka ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hadda looga shakisan yahay inuu dhanka mucaaradka ama safka mucaaradka Soomaaliya ku biiray, welibana la aaminsan yahay inuu si toosa uga soo jeesan karo safka mucaaradka. Maxaa dhici kara haddii Jenaraal Odowaa oo la safto xubnaha mucaaradka Soomaaliya? Waa cabsi weyn oo dowladdu ay qabto hadda, laakiin waxaa dhici kara ayaan kuu sheegaya. Waxaa dhici kara haddii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage dhanka mucaaradka uu kasoo jeesto, waxay ka dhignaan doontaa dowladdu waxa ay wey doontaa ciidankii ugu badnaa, maadaama ninkan ciidanka gudihiisa uu saameyn xoogan ku leeyahay, lana aaminsan yahay inuu ka mid yahay saraakiisha ugu taageerada badan marka loo eego gudaha ciidanka militariga. Sargaalkan dhalinyarada ah ee firfircoon ayaa hadda u muuqda in mucaaradkii iyo dowladdii ay ku hardamayaan, dhinac walbana sidii uu dhankiisa usoo xejin lahaa uu dadaal iyo waktiba gelinayo. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyagu jananka kuma qasbayaan inuu ku biira safkooda si toosan oo ula safto, hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh waa ka shakisan yahay. Waxa uuna leeyahay inta uusan ku biirin safkooda waa in xabsiga la dhigaa ama lasoo xiraa, xabsi gurina laga dhigaa, si lamid ah taliya Shubka oo xilligii Lafta Gareen la weeraray xabsi guri looga dhigay guriga uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale saraakiisha la beegsanayo waxaa ka mid ah Jenaraal Sani Cabdulle Oo ka mid a saraakiisha ciidankii Badbaado Qaran iyo sidoo kale saraakiil ay qaraabo yihiin madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaa ka mid a Jenaraal Cali Xubey, ama aan idhaahde Corneel Cali Xubey, oo qaraabo ay yihiin madaxweyne Sheekh Shariif, horeyna loo qaatay gawaari dagaal oo uu lahaa, iyadoo laga dhex urinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasoo ka dhigan in hadda si toosa madaxweyne Xasan Sheekh uu u qaadayo tallaabooyin military. Horey waxaad u ogeeday in magaalada Muqdisho, si gaara xarunta madaxtooyada qaranka, qof kasta oo ay qaraabo yihiin mucaaradka Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo sidoo kale xubnaha kaleba laga sii saaray ama banaanka looga saaray, laguna soo reebay koox yar oo madaxweynaha iyo kooxdiisa ama qabiilkiisa ka soo jeeda si ay u ilaaliyaan ama ay u waardiyeeyaan. Xaaladdu ma sahlano, meel karkara ayayna taagan tahay, waxayna u muuqataa maalinba maalinta ka dambeysa inay xaaladdu kasii darayso ama ay faraha kasii baxayso. Waxay wararee soo kordha, daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Sidee bay xaaladdu ku dambeyn kartaa? Halkee bayse ku biyo shuban kartaa? Aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share garaya. Sidaan madaxweyne Xasan Sheekh waxau rabaa dalka inuu kusii haysto asigoo beegsi iyo haybsoc ku haya ciidankii gudihiisa. Aragtidaada inala wadaaga, markana ila daawo.
Mudan wasiir, waxaa sharaf maantay ah inaan si rasmi ula wareego agaasimaha xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha, wasaarad leh door udub dhexaad u ah sugidda amniga, xasiloonida iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Run ahaantii ma aha, wasiir, sida la sheegay markii ugu horreysay aan ka shaqeeyo wasaaraddan. Waxaan hore uga soo shaqeeyey wasaaradda waqtiyo kala duwan iyo awoodo kala duwan. Maraan ka ahaa agaasimo guud, aan dhehe agaasime waaxid, ka shaqey jiray dhinaca DDR ta, oo weliba wasiir degaan dhinaca ka mid oo Kismaayo iyo dhinaca iyo Gedo yaan ka shaqeynayna markaa xilligaa xasuusto. Xilligii wasiir Ereg yaan anigu ka bilaaba shaqada wasaaraddan. Agaasimaha hadda walaalkay aan xilka kala wareegayo waa wax yar waxaa mudda maalmo inaan uga horreeyey wasiir Cabdirasaaq u leeyimid isaga. So waa wasaaradda aan intaa in badan ka ogahay oon la taliyay, wax walba usoo noqday. Intaa kadib waxaa kaloo jirta, mudan wasiir iyo wasiir dowle, waxaan kaloo uga soo shaqeysay consultancy ah oo mashruucii Joint Police Programka oo wasaaraddan hogaaminaysa wax badan ka qabatay inaan iyadana aan ka soo shaqeeyey, oo muddo 5 sanahaan ka soo shaqeynay wasaaraddana si dhow aan wada shaqeeyay. Iyadana waa waxyaabahan wasaaradda aan xiriirka dhow aan lalahaa. Intaa kadib, wasiir iyo wasiir dowle, mudan Marweyn, waxay suurta gashay inaan shaqooyin kale dalka ka soo qabto, oo marna dowladda aan ku shaqaynayay, marna bannaanka aan ka shaqaynayay. Tii ugu dambeeyday oo Arbacadii aan soo wareejiyey, mudan wasiir, wasaaradda qorsheynta, ninkii saaxiibka beenbeenaha, 3 sano oo qiimo leeyahay oo wax la taaban karna wasaaradda ka soo qabanay, oo igu horeydo qorshihii isbeddelka qaran oo fikirkii iyo curuntii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu lahaa ahayd markii laga guuray isbeddelkii, marka la yidhaahdo qorshihii horumarinta qaran ee sagaalaad marka laga guuray, taabay ahayd. Mudan wasiir, ballanqaadka halka aan rabay inaan ka jeedaa wuxuu yahay inaan wasaaraddan iyo qarankaba waa mid aan caadi ahayn oo aan lexleexad lahayn. Anigoo ku shaqaynaya hagiddaada istaraatiijiyadeed, waxaan mudnaanta siin doonaa in wasaaradda ay si buuxda u gudato waajibaadkeeda, gaar ahaan doorka ay ku leedahay xasiloonida iyo amniga dalka. Waxaan ku shaqayn doonaa jihayn cad, ujeeddo qeexan iyo natiijooyin la cabiri karo, si aan ula jaan qaadno himilooyinka waaweyn ee xukuumadda danqaran, taasoo ay annaga dhan muhiim inoo tahay. Wasaaradda aan ka tirsannahay inuu qaato mas-uuliyad walba, aan dhehe cafwan, shaqaalaha. Marka waxaan rabaa inaan kula dardaarmo wixii aad iga aragtaan inaad ku dhaqantaan. Waxaa in badan la sheegaa karti, hufnaan, waxyaabo badan oo ammaana, laakiin qofka hoggaanka ah isaga waa inuu tusaale cad u noqdaa shaqaalaha. Waxaan hubaa oo aan qirsanahay in walaalkay agaasime uga horreeyey inuu shaqo la yaqaano ka soo qabto wasaaradda. Halkii baan rabaa inaan ka ambaqaado anigana oo hawsha aan halkii ka wado, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Guul kastoo timaada waxay u baahan tahay qorshayn, dadaal iyo isku xirnaan ay u baahan tahay. Wasiir, adigoo taan uga hagaya yaan ka wada shaqayn doonaa wasaaradda shaqaalaheeda dhan iyo agaasimo waaxeedyada iyo weliba la taliyaasha leh kartida fog.
Wasiir, ma raba inaan hadalka sii badiyo. Marka ballanqaadka ku aadan wasaaradda iyo qarankaba waa mid cad oo aan leexleexad lahayn, anigoo ku shaqaynaya hagiddaada sida aan horeba u sheegay. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan u mahadceliyo walaalkay Yuusuf oo in badan aan isnaqiinay, shaqadii la yaqaanana uu ka soo qabtay wasaaradda, anigana halkaan ka wegi doono. Waxaan dadaal dheeraada ku bixin doonaa, mudane wasiir iyo mudane wasiir dowle, inaan xoojiyo wada shaqaynta wasaaradda ay la leedahay hay'adaha kale, hay'adaha halkan ku sawiran oo booliiska uu ka mid yahay, hay'adda immigrationka iyo hay'adda sirdoonka. Waxaad moodaa xilliyadan dambe in wasaaraduhu roolalkii ay lahaayeen ee hogaamin tahay dhinaca siyaasadda, operationka laga hadli mayo, inay xoogaa sii daciifayso. Taana waxaan rabnaa inaan adkayno wasaaradda amniga in ay la shaqaydo hay'adaha hoos yimaada xagga siyaasadda, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Ugu dambayntii, aan si wada jira uga shaqayno amniga Soomaaliya oo annaga dhan aan u wada baahannahay xasiloonida iyo horumarinta. Waa mahadsantihiin.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableydaba ugu hambalyeynayaa munaasabadda 66 guurada ka soo wareegtay aas-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, ku weyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maalintii ciidamadeenna sharafta leh ee la aas-aasay. Maanta waa maalintii gobonnimada Soomaaliya ay dhammaystirantay oo aan helnay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo xuduudaha badda iyo beriga iyo cirkaba difaaca. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhdoodii iyo dhismahoodii waxaa ka warramay saraakiishii iga horreysay. Wakhtigoo kulul iyo ma taqaannaa ee wakhtigoo aadna ugu yar kuma laabanayo, laakiin waxaan keliya ka taabanayaa in ciidankani lagu aasaasay ciidankii booliska Soomaaliyeed ee ururo ka mida lagu aasaasay, kadibna ay u gudbeen guutooyin u gudbeen, adduunkana taariikh ka dhigeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhda waxaa ugu jirta inay ka mid ahaayeen ama ay ahaayeen wadamada ciidamada ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Macnaha aas-aaskoodii oo ka bilaabmay ururo ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed, kadibna gaaray inay Afrika oo dhan ugu xoog bataan. Halkaa waxay ku tusinaysaa dadaalka saraakiishii aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan halkaan uga ducaynaynaa saraakiishii aasaasay oo Jenaraal Daa'uud ugu horeeyo, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, dhammaan saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhiigooda ee u miiray heerkanna soo gaarsiiyey. Sidaasoo kale askartii ku shahiiday halgankii gobonimo doonka iyo halgankii khawaariijta lagula jiray intaba ku shahiiday, waxaan leenahay Allah u naxariisto. Sidaas si lamida waxaan hambaliyada gaarsiinayaa amaan u dirayaa xaasaska ciidamada qalabka sida oo ah lafdhabarta. Haddii xaasaskaasu aysan carruurta hayn oo reerka aysan hayn, maanan heli lahayn ciidan heegan oo difaac noogu jira. Intaa bacdigeed waxaan salaan idinkaga wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha dowladda Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo labadooduba ku sugan Muqdisho. Salaan diiran ayay idiin soo dirayeen, waana idiin hambalyeynayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadba heer ayuu soo maray. 60kii ilaa iyo 90kii wuxuu soo maray heerkiisii ugu sarraysay ee abad uu gaari lahaa. 90kii ilaa iyo 2000 maba jirinba, ciidankii waa dumay, waa baaba'ay. 2000 ilaa iyo 2015kii dibudhis ayaa lagu jiray, dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2015kii ilaa iyo maanta oo 2026 ahna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalinba heerba heerka ka sarreeya ayuu marayay, ilaa maanta uu marayo diyaaradaha F-16 iyo helikobtaro iyo beebeyaal iyo taangiyaal inay marayaan wasaaradda gaashaandhigga oo dabaaldegaas lagu jiro. Fariinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta uu diray meelo badan oo caalamka ayay gaaraysaa ilaa iyo hadduu yidhaahdo. Dowladaha ama dadku waa kufaan, laakiin in aan la soo kicin ayaa ma taqaannaa ceeb ah. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa kuftay, waa inay soo kacday. Maantana cagaheeday ku taagan tahay. Waxaan rabnaa Ilaahay hadduu yidhaahdo afarta gees in laga istaago.
Qof walba Soomaali ah oo meeshaan maanta jooga mas-uuliyad ayaa ka saaran dowladda Soomaaliya inuu garabkeeda istaago. Xukuumaduhu waa isbedelaan, shakhsiyaadku waa yimaadaan, waa baxaan, laakiin haddaan systemkii lugaha ku dhegno oo niraan hebel baa maanta joogee lugaha lagu dhego, hadda berri lama gaarayo. Marka waxaan ku talinayaa siyaasiyiinta dhammaan in la garab istaago dowladda maanta joogta si loo helo dowlad buuxda oo berri ah. Waddankeennan dhib waxaa ku hayay fakri iyo mataqaanaa dhaqaale la'aan. Amniga dhaqaali u baahan yahay, horumarku dhaqaali u baahan yahay. Alxamdulilah, maantay khayraadkeennii ayaan la soo baxaynaa. Rajo badan ayaa waxaa laga qabaa in khayraadkeennu, Ilaahay hadduu yidhahdo, si ugu dhaqsiya badan loogu soo baxo. Duruufta ciidankeenna ay maanta ku nool yihiin kuma noolaan doonaan, Ilaahay hadduu yidhahdo, hadduu shidaalku noo soo baxo. Qalab casri ah, dhaqaale, ka warqab iyo xanaano gaar ay helayaan. Intaas ayadoo lagu jiro, waxaan rabaa inaan madaxweynaha dowladda federaalka baaq u diro oo dhanka ciidamada ah. Waxaan leeyahay, madaxweynow, waad ku dadaashay intii aad joogtay xilka aad joogtay dhismaha ciidankan. Xuquuqdooda iyo noloshooda iyo duruufo adag ayay ciidanku ku nool yihiin xaqiiqdii. Waxaan rabaa in aad keento fikir ah in mushaaraadka ay qaataan siyaasiyiinta ee tirada badan, aniguba aan ugu horreeye, in qayb ka midana laga jaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo leexiyo, sababtoo ah habeen iyo maalin, dhaxan iyo kuleyl, ciidankaas ayay noo taagan yihin ayaan ku seexannaa kuna soo toosnaa. Siyaasiyiinta waxaa la arkayaa xildhibaan aan 2 sano, 2 sano xiriira baarlamaankii uu ka tirsanaa aan tegin, halka ciidamadu hadday 2 maalin maqnaadaan wax dhibic la yidhahda laga saarayo mushaarkoodii yaraa. Cadaalad ma ah. Waa ka mushaar badan yahay, waa ka fasax badan yahay. Marka in cadaaladda loo soo laabto, wasaaradda maaliyadda ay arrintaa ka howlgasho, qayb ka mida mushaaraadka siyaasiyiinta ee tirada badan in loo leexiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo mushaarkooda loogu daro oo logistica loogu daro oo nolosha hadda ay ku nool yihiin nolol ka duwan la geliyo, Ilaahay hadduu yidhahdo, waajibaadkoodana waa guteen. Waxaan markaa kusoo gebagabeynayaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa kaceen, waa dhismeen, maantana meeshii ugu sarraysay ayay marayaan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.